Lixdankii libee waa haynay, calan baa lulowshay baranay. Lixdankii libee waa haynay, calankaa lulowshay baranay. Geegana looda noorong oo laba ilu jeegato. Geegana looda noorong oo laba ilu jeegato.
Sheergareeya, subax wanaagsan, salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Gaarsiiya barnaamijkan cid allaale ciddii ay qusayso, gaar ahaan saaka waxaan rabaa inaan u aqla celiyo reer Koonfur Galbeed. Barnaamijka gaarsiiya oo insha Allahu tacaalaa page-ka waa Nabad iyo Nolol oo share gareeya oo soo raaca insha Allahu tacaala. Page-kan waa Nabad iyo Nolol, waa page cusub oo share gareeya oo soo raaca insha Allahu taala. Saad la socotaan walaalayaal, maalmahan Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalado siyaasad xumo ah. Saad la socotaan, maamulkan uu hoggaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu ahaa ama wuxuu yahay waa maamul shacabka reer Koonfur Galbeed ay wada doorteen buu ahaa. Maamulku wakhti buu leeyahay xaqiiqdii. Maamulku keligiis maa, maamulo badan ba dalka ka jiro. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego reer Koonfur Galbeed, annaka inaanan ka beddelnaanin ama aanan runtii waxaan leeyahay ma wanaagsano inaan maamulkeennii aan runtii gacanteennii inaan ku burburino. Waxaa socdo waa arrin la leeyahay ordaha haddaad Digil Mirifle tihiin ama Raxweyn aad tihiin, ordaha maamulkiinnii soo burburiya ayaa socoto. Arrintaas ayadaa marka waxaa waaya runtii ka gurmud qaran ahaan ahey. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed inaan u sheego, nimanyahow, waxay qolada maanaa dadka loo birtumanayo waa Digil iyo Mirifle. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, waxaa la rabo in deegaanadoodii la qabsado ama la dhibaateeyo la rabaa waxaa waaya waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaad mooddaa in cid walbo oo maanta ama Qabiil walba ha noqdo, cid kasto, qabiil walba ha ahaado qofka, waxaad mooddaa in loo tashaday oo runtii go'aan loo gaaray oo la rabo in deegaanadoodii la qaato.
Aniga waxaan ku dhashay magaalo la dhashay magaalo la
Xaqiiqdii, Digil Miriflow, waxaan idin leeyahay, aniga kolba taladeydii markaad diiddaan, waa hubaal inaad u shallaysaan oo tidhaahdaan taladii Ismaaciil Booli taladiis faylahayti, inaad gadaal ka tidhaahdaan baa laga yaabaa.
yiraahdo
Walaalayaal, taariikh badan baan soo marnay, waana lagu soo duulay deegaanadeennii, waa lagu soo duulay, waana la xasuuqay, waana la qabsaday, dhibaato fara badan baana loo geystay, deegaankeenii waa lagu adeegtay. Waad la socotaan dhibaatada reer Koonfur Galbeed ay soo mareen, wax maanta la qiyaasi karo hab yaraatee ma aha. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sabab u ah waa hoggaan xumo iyo talo xumo ayaga ku dhacday. Waa Khamiis Talab agabarar baa la soo maray, waad og tihiin wixii aad marteen, dadkii dhintay, cagabararkii iyo dhibaatadii dhacday waan ognahay. 2011-kii wixii dhacay waan ognahay. Middaas ayada ayaan dib loogu celinin Koonfur Galbeed. Dadku laba qiibood bay noqdeen reer Koonfur Galbeed: qiib rabto nolol iyo horumar iyo nabad u baahan oo taageersan hoggaanka maanta jiro ee oo ah Lafta Gareen, horumar dad rabo, amni rabo, nolol rabo, wanaag rabo, sharaf rabo oo Lafta Gareen taageersan, iyo kuwo gumaysi doon ah, Shariif Sakiin dabada ka afuufayoo leh ordaha deegaanadiina burburiya, dagaallo sokeeye sameeya, dadku iska horkeena, islaaya, hadhow dambe waxaan idiin garbaduubi doonaa Hawiy iyo Daarood baan idin garba duubi doonaa, wixii la doonaa laidinku samaysanaya. Arrintu waa sidaas. Kuwa badan inaysan ogeyn baa laga yaabaaye, arrintu waa sidaas, waa sidaas arrintu. Yaa arrintu, walaalayaal, waa sidaas. Waxaa la rabaa in la isu garbaduubo beelaha walaalaha nahay ee reer Hawiye. Share garee barnaamijka oo page-ka follow soo dhaha, waa page cusube, page-ka follow soo dhaha oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. In la isu garbaduubo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeed dhexdooda in la isku adeegsado, in la islaayo, in la isku baaba'o, hadhow dambe deegaanka meel cidla ah in lagu qaataa la rabaa, wax kale lama rabo. Walaalayaal, haddaad tihiin siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeeday, war hankiinnii in laydin adeegsado ha dhaafo. War midkan adiga kugu adeeganayo taariikhdiisii dib u baar. Wax wanaagoo horay kugu sameeyey miyaa jiro? Waa kii ku soo weeraray, waa kii ku laayey, waa kii ku xasuuqay, waa kii biyaha kaa iibiyey, waa kan beerahaaga dhacay, waa kan adoo nool hadduu Ilaahay ku ray nolosha kugu gubay, waa kan guryihiini gubay, waa kuwa idin baabi'iyey. War maanta waad xurowdeen. Maanta reer Koonfur Galbeed, war maanta xur baad tihiin. Maanta maamul oo kir dhihi karo kuwa duulaanka idinku abaa joogo. War maanta waxaa noo joogo ama idin joogo maamul u sheegi karo, ka run sheegi karo, wax iska celin karo, ciidan samaystay oo diyaar u ah naf iyo maalba inuu garab dhigo idinka badbaadadiin. Yaa war maad dantiinna garataan, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed? War maad dantiinna garataan? War dalka meeqaa sano ayaa idiin afduubnaa? Yaa war heedhe, ilma adeeryaalow, Allaan idinku dhaarshee, war maad dib isugu laabataan oo reer Digil Miriflow, oo Ilaahan idinku dhaarshee, yaa war waxaa hadda socdo war wax wanaagsan ma ahan. Cafwan, raalli ahaada, telefoon baan ka jawaabayaa. Yaa waxaan la yaabanahay marka. Walaalayaal, marka runtii reer Koonfur Galbeeday dadkan maanta siyaasiyiintiin adeegsanayo oo Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax wanaag ah ama sharaf ah ama karaamo ah ama horumar ah oo aad ka gaari doontaan hab yaraatee ma jirto. Waxaa la raba waa lafihiini, waxaa la raba waa deegaanadiini. War dadkan maanta meel bay noogu xidhan yihiin. Maanta Koonfur Galbeed ciidan la isku hubo ayay yeelatay. Ciidamada maanta Koonfur Galbeed ay yeelatay, barnaamijka sheergareeyo oo follow dhaha, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Sheergareeyo barnaamijka. Sheergarey dhammaantiin. Marka dadkan dad maanta anaka waa isbarannay, walaalaheennii reer Hawiye iyo reer Daarood waa isbarannay, si fiican baan isu fahamnay. Mii fahamte? Daarood yaanbu ku fogaananay, khaasatan walaalaha reer Hawiye. Hawiye runtii deegaanadeennii waxbuu ku qabsaday, nolol fiican buu ku helay, hanti fara badan buu ka helay, dad fara badan waa nooga laayey, dad fara badanna way naga laayeen. Dhulkeennina damac weyn bay ka leeyihiinoo waxay rabaan inay qaataan. Daad waay siyaasiyiinteen ay u leeyihiin ordaha maamulkiina burburiya, maamulkiina dagaal la gala, dadkiina baabi'iya. Daad waay aad laba xabo sambuusa intii hotel maarkino siyaasiyiintaydii loogu yeero oo azumaad looga dhigo laba xabo sambuusa iyo xabad bura iyo koob shaah oo la yidhaahdo ordaha maamulkiina caaya. Runtii waa arrin aafa oon wanaagsaneen waay. Wadaad baa jiray maamulka Koonfur Galbeed aad ugu taagnaa oo aad iyo aad loo soo diri jiray. Allah ha u naxariisto, saaka ayuu dhintay, tii Rabbi baa u timid. Nin Malaag Cabdiyey nin la yidhaahdo oo reer Koonfur Galbeed ah oo saaka dhintay, waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto. Lama dilin say ila tahay, iskiisa u dhintay, Ilaahay baa oofsaday. Waxaad mooddaa in reer Koonfur Galbeed ay yihiin dad iska masaakiin ah, mar walbo la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo xaqdarro lagu soo weeraro. Waa la dhibaateeyaa, waa la soo weeraraa, waa la laayaa, xabsiyadaa la dhigaa. Waa dad Ilaahay inta badan ku xidhan waa. Maanta wakhtigii asaga ahaa waa soo dhaafnay. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, xasaradda hadda socoto ha la joojiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu diro walaalkay qaaliga ah ee saaxiibkay Shiine Macalin Nuurow oo saaka aan wada hadalnay, saakaan wada hadalnay walaalkay, saakaan la hadlay. Shiine aniga waa walaalkay, Shiine aniga waa walaalkay. Aniga asiga isku magaalaan ku dhalannay, tuulo yaroo Dugaar Hooslo la yidhaahdo ayaan ka soo wada jeednaa. Aniga iyo Shiine ma kala nihin hadame iyo dabarre ma kala nihin, dad walaalaana isla soo koray. Saakana waan la hadlay walaalkay, si sharaf leh oo karaamo leh buu iila hadlay.
Asaga mid baan leeyahay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saaka waa wada hadalnay. Madaxweyne Cabdicasiisna mid baan leeyahay. Marka ugu horraysay Shiinaan la hadlayaa. Shiinow, maamul la burburiyo ama lala dagaalamo dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Nambar 1, waxaa kugu dhacayo cuquubada dadka deegaanka. Markaad qas iyo dhibaato aad geysato, cuquuba kugu dhacayso. Marka xigta naftaadii baad ku weyn kartaa. Dagaal iyo dhibaato iyo jidgooyo iyo broblem waxba laguma raadiyo. Dad fara badan oo wax ku raadiyey raadkoodii dib u fiiri. Ummad fara badan baa dhibaato wax ku raadisay oo Allah u naxariistay Aydiid ha u weynaado. Dhibaato fara badan baa la geystay, waa la dagaalamay, waa la isbarakiciyey, xabad baa la riday. Wax nolol ah oo laga faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Shiine waxaan leeyahay, haddaan dad walaala nahay, haddaan yacni laba ninoo saaxiiba haddaan nahay oo isku meel ku soo wada kortay, isku deegaan ah, oo beeraheennii haddaysan saaran yihiin, maamulka Koonfur Galbeed dhibaateyntiisii ama hor istaaggiisii faraha kala bax. George anaa kaa qabtay. George, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, Koonfur Galbeed inay saxsan tahay waan ogahay, laakiin wixii wax la wada leeyahay waay, wax oo yacni ummadoo dhan ay wada leedahay waay. Xaalada adag baa lagu jiraa. Faquulaa lahu qowlan layinan baa la yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii loo diray qoomkiisii, markii loo diray waxaa la yidhi faquulaa lahu qowlan layinan. Madaxweyne, garabkaaga Allaha galo, xukunkii adaa hayo. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala waxaan kaa rabaa inaad arrintu qaboojisid. Siyaasiyiinta dadka haldoorka ah, haldoorka qiimaha leh sida Shiine iyo dadka muhiimka ah, magacyadooda waa kuu soo diray, magacyadooda waad haysataa. Waxay diyaar u yihiin maamulkooda inay garab istaagaan oo aan caqligooda lagu adeeganin, xooggoodii lagu adeeganin, maskaxdoodii aan la beddelin bay diyaar u yihiin. Adiga waxaan kaa rabaa, war dadkaas ayaga ah, madaxweyne, intaad u yeertid oo aad la fadhiisato oo aad meel la fadhiisato inaad ka garbaxdid. Liiska waad haysaa, Shiinaa ugu horreeyo, kuwii kaloon soo qoray adna waad og tahay. Social media inaan ka sheeg hadda ma rabo. Madaxweyne, raggaas ayagaana waxaan leeyahay, madaxweyne, raggaas la shaqeey, raggaas la shaqeey. Yaa mudane madaxweyne, raggaas la shaqeey, maxaa yeelay waa muhiim, waa rag muhiima waay. Aniga qashinkan kale waxaa kaloo waxba aanan ahayn oo muxuu ahaa caloosha buurbuuran, kuwa caloosha buurbuuran oo aan waxba ahayn, wax weynoo wakhti aan ku luminaya haba yaraatee ma laha. Waxaa ma ima tirsano kuwan booloxooftada iyo amba kuuma soo qorinba. Kuwaas inaysan dad ahayn baan ogahay, inaysan waxba beddeli karin baan ogahay. Laakiin ragga wax beddeli karo macquulka ah oo ragga qiimaha ku leh Koonfur Galbeed, magacyadoodii waad haystaa madaxweyne. Raggaas sida ugu dhaqsiyaha badan, qaar Muqdishoy joogaan, qaar magaalada Baydhabo ay kula joogaan. Raggaas si khaas ah inaad insha Allahu tacaala aad ula haajooto. Dalka dib u xureen Al-Shabaab baa dagaal lagula jiraa. Web waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne Shiine, aniga saaxiib baan nahay, waana walaalkay waay. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne Shiine inaad u magacaawdid Shiine Macalin Nuurow taliyaha la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Koonfur Galbeed inaad u magacaawdid waa muhiim waay. Waxaan anigana ballan qaadayaa oo aan ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiis insha Allahu tacaala Shiine inuusan la imaanin wax dhibaato ah ama fuxshi ah ama wax dhib ku ah maamulka Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Halkaas sano oo muddaxileedkaagii madaxweyne ka dhiman, Aniga ray ahaanteed hadda yani muxuu ahaa, qof haddaan kugu bedelano ama qof adiga lagugu bedelo oo haddana ii muuqdo ma lahan. Mar haddaan aniga laiga dhigaynin madaxweynaha Koonfur Galbeed, mar haddaan aniga laiga dhigaynin ama aniga aanan noqonaynin ama aniga hadda aanan diyaar u ahayn, aniga yacni qof hadda yani muxuu ahaa ma isdhihi karo madaxweyne qof hadda adiga ku dhaamo oo reer Koonfur Galbeed ah oo aan dhihi karo qofkaas ya. Vad heter du? Ja. Marka qof aan madaxweyne oo maanta aan ka bedeli karo oo aan dhihi karo yani waa yani muxuu aha Lafta Gareen ninkaana dhaamo, aniga iima muuqdo. Digil Mirifle waa isnaqaanaa, waa isxaal ognahal. Dhammaantoodii waxay u badan yihiin dad iska daba dhilifyo ah oo yacni muxuu ahaa hankoodii aad iyo aad u yar oo masaakiin bay u badan yihiin dadka noocaas ah. Aniga runtii madaxweyne, runtii dad hadda maanta reer Koonfur Galbeed shacabku aad iyo aad bay kuu jecel yihiin, aad baa lagu jecel yahay xaqiiqdii. Shacabku way ku jecel yihiin, laakiin madaxweyne waxaa ku nacay oo kaa soo horjeedo waa walaalaha siyaasiyiinta, walaalaha reer Hawiye iyo reer Daarood baa ku nacay. Weliba khaasatan reer Hawiye way ku necab yihiin. Maxay kugu naceen? Waxaygii anaale bay kugu naceen, wax kale kuguma nicine. Dembi gaara maanta adi aad gashay ama dhibaato aad u geysatay Hawiye maanta muuqdo ilmahoodana maadan laynin. Keliya waxay kaaga soo horjeedaan, war deegaankaygii anaa xur u ah, yaani iigama talin karto waxba, yaani deegaankaygi waxba kama dhihi, waxba ma dhihi karto, deegaankaygii anaa le baa lagugu haystaa. Digil Miriflaha waxaa lagu bartay dad masaakiin ah markii lala hadlo oo nin markuu la hadlo oo hadalka yara xoogoo yar maarkino indhaha u casaysto. Digil Miriflaha waxaan ku aqaanaa inay hubka dhigaan, ay kala daataan oo ay yani muxuu ah iska baqdaan oo ay dhagaha iska raariciyaan oo wax allaale wixii la doono isaga samaysto ayay u barteen. Dadka noocaasay meesha ku ogaayeen. Nin maanta dhihi karo isbaaro qori wadato 20 jirkaygii baan diiday, yeeli maayo, wayba yaabihiin walaalaha reer Hawiye. Ma nin Digil Mirifle dhihi karaa bay ka tahay? Yaa ma nin Digil Mirifle ah ayaa isbaaradaydii diidi karaa? Arrinta noocaas Xasan Sheekh Maxamuud baa aaminsan. Waa xaqiiq waaya, maahan dacaayad, waa xaqiiq aan ogahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay arrinta noocaas oo kale ah. Madaxweyne, shacabkaaga diyaar bay ku yihiin. Siyaasiyiintan la khalday si wanaagsan ula hadal, insha Allah qowl macruuf kula hadal, soona dhowey. Shiinana waa wada hadalnay iyo rag badan oo raggaas ka mid ah. Waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, ragga muhiimka aan kuu soo diray sida ugu dhaqsiyaha badan inaad wada hadal la gashid oo aad ka dhaadhicisid oo aad u sheegtid ayaan kaa dalbanaya. Waa mahadsantahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.